السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Asli General Trading oo ku soo canbaxday Perfect Moroccan Soap ay haatan idin keeneen productyo kala duwan oo ay markaas ugu horayso saliidaha timaha la marsado. Haddii timahaada ay yara gurmayna, saliidahan ayaad u baahan tahay. Maxaana ka mid ah?
Rosemary oil, Batana oil, Brahma Buti oil that has 41 herb, and also hot oil creams, avocado, olive oil, aloe vera, garlic, and papaya.
Wax dhaaxaad walwasho, walaac uu ku dilowday adduunkan, walwal iyo walaac kama dhammaado. Wejigii aad ku dhalatiyo madmadow ma kaa muuqdaan? Timihii oo ku yara gurmay, salaxyo aad toobi moodo, bidaari hadday ku dilootay, aflaaqna uu ku haleelay, timihiina ay yara gurmayaan, jawaab ayaynu ku haynaa. Shirkadda Asli General Trading waxay idin keeneen saliidahaasi iyo productyadaasi kala duwan. Asxaabay, anigu tijaabiyey, asxaabay, anigu tijaabiyey, idinkana ila tijaabiya. Bidaari sibiq bay kugu gashaa hadday timaha kaa yar gurmayaan, aflaaq uu ku haleelay. Fadlan la soo xiriir shirkadda Asli General Trading iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Asli General Trading. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Juun sanadka 2026-ka ee milaadiyadda, lana mid ah 11-ka bisha Muxaram sanadka 1448-da ee hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa uguna horeeya xisbiga Laybarka oo markaasi shirar aad u ballaaran ku jira, iyagoo markaasi doonaya in ay soo doortaan hogaamiye cusub, hogaamiyahaas oo markaasi noqon doona ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Britain. Waxaan idin soo gudbinaya timetableka u degan xisbiga Laybarka ee waddankan Britain. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa waxaa idiin soo gudbi doonaa waddankan Britain, daawadayaal, oo runtii sidaad u jeedaan gaduudkaas aad u jeedaan, iskuulladii qaarkood waa la xiray. Iskuullo badan ayaa runtii waxa ay sheegeen in ay hadday xaaladda sidaan ay ku socoto ay dowladda ay ka doonayaan in iskuullada lagu rakabo AC ama marwaxado. Haddaad lacag leedahay, asxaabay, waxaad soo gadan kartaa mukayf, laakiin haddii aad tahay dadka iska yar caatada anigoo kale, kaas yaroo hawada kasoo bixaysa ujeedina malaynay oo barafka lagu shito, kaas yar iska soo gada. Dadka dhaqansa waxaan maqlay asxaabteeda qaar ka mid ah oo yidhaahdeen 5000 oo baan ayuu haatan AC-ga u maraya. Ingiriiskoo sida Carabtii oo kale u kululaaday, qaaradda Yurub dad baa ku dhintay. Waa idinla wadaagi doonaa wararka habeenkan caawa oo Jimcadu ay soo gelayso. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhoor ayaa daawadayaal habeenkan caawa wararka idiin soo gudbin doona. Arrimaha bulshada qaybtan ugu magac darna FM na waxaan idinkugu hayaa qodob aad muhiim ah inta aanan la gaarin xilliga aftaarka ee magaalada London oo haatan ka dhiman muddo 1 saac iyo 40 daqiiqo ayaa ka harsan xilliga aan haatan aan idinla hadlayo. Waan ka gaarsiinayaa maadaama la sooman yahay maalinta Ashuura. Dadka qaarkood maanta maalin kow ayay u tahay, laakiinse anigu maalintii labaad ayay tahay, laakiinse aad buu u adkaa.
Soonka waxa uu bilowday 4tii habeennimo ee habeenkii xalay, waxaana la afurayaa 9:40 xilliga magaalada London ee waddankan Britain. Xilliga aad buu u dheeryahay, xilligan waan soo marnay, laakiin alxamdulilah, moor aad soonto moor ajirkaada kuu dheeraado wey. Loo sabr baa loo baahan yahay. Ilahay ajir xasanaad hanaga siiyo dadkii markaasi soomay labada maalmood iyo dadka maalinta birita oo jimcada u harsan tahay. Ilahi subxaana wa tacala waxaa idinkaga baryayaa inuu soonka labadan maalmood ee Ashuura uu naga aqbalo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga ayaan ku bilaabayaaye, maadaama xaalad adag runtii lagu jiro, kitaabadina runtii aad i aad dadkay ugu baahan yihiin. Ilaa i xalay ilaa i shalay waxaan idiin soo gudbiyey kitaabo la geynayay magaalada Jowhar, magaala madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa booqasho ku jooga wiilasha Arraxma mid ka mid ah ee loo yaqaano Maxamed Sacuudi, oo runtii qayb weyn nagala qayb qaatay qaybinta kitaabada Qur'aanka Kariimka. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybinta kitaabada Qur'aanka Kariimka iyo khayrka iyo wanaagga kale oo aynu gaarsiino dadka masaakiinta iyo saboolka. Maanta subaxnimadii ay ahayd markii carruurta madarasada Alraxma ee Qur'aanka xafidiska lagu baro uu walaalkii Abuubakar Cumar Barakaale oo nala soo wadaagay carruurtii oo markaasi laga farxinayay. Laakiinse maalinta birita oo jimco ah oo carruurta goobtii dibadda wax lagu siin jiray ayaan maalintii birita aan hakinay. Mu'adamka masjidka Arraxmaan ayaan runtii u guurinay oo wiil dhalinyaro ahaa. Maalinta birita ayuu arooskiisa u dhacaya. Hore ayaan idinkugu sheegay, waxaan doonaynaa in dhallinyarada loo guuriyo, guurkoodana laga dhigo guur runtii aanan culays lahayn. Tijaabadii ugu horeysay maalinta birita ah waa nala wadaagi doonaa insha Allah ahlu khayrka. Inantii waynu doonanay, reerkii waa aynoo ogolaadeen, yaradii iyo gabaatigii waa aynu dhiibnay, gurigii waa aynu sharaxnay. Maalinta biritana waxaan isku guurin doonaa wiilkaasi iyo gabadhaasi. Waa mu'adamka masjidka Arraxmaan ee ku yaala magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay balanteenu ahayd in aan guurka aan bilowno meeshay doontaba ahaatee, magaalo doonta oo Soomaaliya oo nolo yidhaahdo wiil dhalinyaro ayaa doonaya inuu guursado, runtii garab ayaan u nahay. Maalinta birita waxaan bilownay tijaabadii ugu horeysay oo aan runtii ugu talagalnay in dhallinyarada new generationka loo guuriyo. Guurkani sitimaankan ayaan ku jirnay oo inantii aan reerka ka doonanay nolo siiyey, guriga aan sharaxnay within week gudahiis ayaan guriga sharaxnay. Isla markaasina maalinta birita ah ayaa la aqalgeynayaa wiilka dhallinyarada ee ah mu'adamka masjidka Arraxmaan. Markaan leenahay guurka haddii la fududeeyo khayrka iyo wanaagga ayaa bata. Wiilkaas iyo gabadhaas isguursanaya, wax waliba oo reerkaasi lagu dhisay ama hoygaasi lagu habeenayay, tiimka Arraxma ayaa dhexda u xirtay. Sidaasoo kale magaalada London iyo magaalooyin kale oo qaaradda Yurub ayaa waxaad moodaa in runtii iftiin aada qurux badan oo naga soo gaaraya haatan. Aanna u guurin doonno guurka ugu sharafta iyo cisiga badan ee qof bini aadan u guursado. Reeraha intaan la dulmarin aabbaha loo sheegayaa, walaalahayaa la wargelinayaa, inanta baa la doonanayaa, inanta sharafi cizi baa lagu doonanaya, iyadoo markaasi ay dhinacyadeena ay ka muuqdaan khayrka iyo wanaagga iyo Arraxma Group sida ay markaasi dhexda ugu xirteen inay u guuriyaan wiil kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool. Haatan appkii loogu talagalay siiba reer UK ama qaaradda Yurub, appkii ayaa waxaa diyaarinaya gabdho Soomaaliyeed oo yidhaahday: "Abti, waxaan u baahannahay sida ugu quruxda badan ee inan loo doonto." Ayaa appkaasi lagu diyaarinaya. Appkaasi lacag lagaama doonayo, shilin lagaama doonayo, wiilkii ay dhab ay ka tahay. Inta aanan gabadha la barin ka hor ayaan la kulmi doonaa wiilkaasi iyo reerkiisa. Kadibna gabadha markaasi u qalanta oo doonaya inuu guursado Ayaana u guurin doonaa oo maxaa ka qurux badan meeshaas waxaa ka baxaya wixii la dhahay laablaabka. Waa guur aan doonayno insha Allah inuu si wanaagsan uu u dhaqan galo maalinta berita ah. Ha loo soo duceeyo mu'adamka masjidka Arraxma ee ku yaala magaalada Baraawe oo aan tijaabada ugu horeysa runta noo suurta gashay, noona dhaqan gashay. Maalinta beritana aan u guurin doonno hadduu Eebe subxaana wa tacaala oo raalli ka noqdo. Guurkaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu ka dhigo guurkii lagu nasto oo lagu nagaado, ubad kheyr qabana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kala siiyo wiilkaas iyo gabadhaas maalinta berita laisku guurinayo. Guurkaas oo markaas ay yagleeleen oo ay dhexda u xirteen tiimka Arraxma Group oo anigana markaas aan ka mid ah. Mar waliba markaan idin leeyahay peace and love, ulajeedada wax kale ma ah. Waxaan rabnaa in aan guryo badan oo xalaal aynu dhisno, siiba new generationka Soomaalida oo ajnabiga haatan u bateen inay guursadaan. Dantii baa tiri, waayo wiilasha iyo gabdhaha ismaba arkaan. Gabadhii shaqaynaysa oo subax shaqada gasha, late shaqada ka soo baxda, 5 maalmood shaqaynaysa, labada maalmood ay nasasho u baahan tahay, halkay ku aragtaa wiil wanaagsan oo Soomaaliyeed? Wiilasha onlineka ama TikTok ku jirana wax laysku aamini kara ma ah. Aniga inanteeda kuma aamin lahayn, Ayaan iyo Cabdulaahina kuma aysan aamini lahayn inantooda love and like dadka 24 hours ku jira. Waxaynu doonaynaa wiil salaadiisa oogaya, baari ah, u hoggaansamaya shareecada Islaamka, inantaasina u dhaqanaya sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaas u jecel yahay. Waa tan aan markaasi aan saldhignay, noona suurta gashay in maalinta berita ay bilaabmaan. Wiilal magaalada Londonna ay noogu xigi doonaan dhowaan. Dad fanaaniin aanan ka filanaynin runtii inay na garab istaagaanna runtii nala soo xiriireen oo yidhaahdeen garab ayaan idinka siin doonaa. Guur aanan muusig iyo durbaan labadaba aan lahayn, haddii ubada dafta baa lagu soo dhaweynaya shareecada Islaam. Gurigaas wuxuu noqon doonaa guri markaasi lagu nasto. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga halkaasaan kusoo afjarayaa. Sida aad la socotaan, maalinta berito waa 26-ka bisha Juun. 26-ka bisha Juun, runtii sida aan xusuusanno, haddaan nahay carruurtii kacaanka ayaa nolo dhihi jiray. Labadaasi maalmood xisbigii dowladdii kacaanka xilligii jirtay laba maalmood oo caadi ayaa ahayd, laakiinse waxaa ka xoog badnaa 21-ka Oktoobar oo markaasi dowladdii kacaanka ee waddanka ay xoog ku qabsadeen dhanka militariga. Laakiinse iskuullada waxaana lagu baray historyga, taariikhda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ay midoobeen labada gobol, waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Qofka waxaa loo baahan yahay in uu ahaado qof runtii Waddani ah. Dadku waxay eegayaan oo keliya calanka. Calanka oo keliya maaha, waa loo dhintay, rag baa u dhintay. Sida aan haatan aan markaas waxaan u wadno ma qurux badna, asxaabay. Calan aanan dhiig loo daadanin caalamka kama jiro, xitaa waddankan Britain aan ku noolna. Calamadan lulanaya oo nabadda caalamka lagu degan yahay, rag ayaa u dhinto, haatan qabriyada ku jira. Waxaa loo baahan yahay wax kale maaha, qofka waa inuu ahaadaa, adigoona calanka fiirinaynin, waxaa wadaniyadda loo yaqaano. Wadaniyadda waxaa weeye wax qalbiga ka soo go'a. Laakiin haddaad aragto wax TikToka iyo Facebooka la taagan, kaas wadani maaha. Wadani waxaa la yidhaahdaa kan dhiigga u hora. Kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen weli waa ay joogaan, waana kuwa haatan calanka kor u haya. Laakiin haddaad aragtid qof aanan calanka iyo wadaninimada aysan ku wanaagsanayn, marka hore waxaa laga yaabaa inuu ka soo jeeday reerihii aan markaasi dowladnimada aanan ogolayn. Waddan kale kasta ayaa ka jira, waddan Muslim ayuu ka jiraa, waddan Kristaan ayuu ka jiraa. Xitaa xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, diintan calankeeda la taagayay waa diinta Islaamka, dad unbaa kasoo horjeeday Islaamnimada iyo diinta waxay tahay. Maka iyo Madiine ayaa tagtaa, ma eegtay siday wax u jiraan? Dhulkii lagu lugeyn jiray oo geela lagu mari jiray ama fardaha lagu mari jiray. Qofka waa in uu si caaqilnimo ah uu ku fikiraa waxa wadaniyada loo yaqaano. Ma aha inaan afka aan ka iraahno oo keliya, laakiinse gaalada ayaa sometimes la yaaban dadka Soomaaliyeed. Hadduu burbur dhacay, waxaa dhici karta in aan dowladihii aan burburino, aan burburino guryihii, inaan runtii ummad layno. Runtii gaaladayaa nala yaaban. Subxaan Allah. Maalinta berita ah waa maalin runtii qof waliba kaaga duwan. 26-ka Juun, 1-da Luulyana waaba habeenkii midowga labada gobol ee dhulweynaha Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay, daawadayaal, peace and love. Maha arrin siyaasadeed, ma ahan arrin kale. Waxa weeye haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooye, haybad dhulkaaga hooye ayaad ku leedahay. Mise baasaboor guduudan hayso, mise mid yellow hayso, mise mid cagaar hayso, waxa weeye la soco. Markay mararka qaarkood qabto ay dhacdo, waxaad dareemaysaa in lagu sheegayo in aadan dhulkan aadan u dhalan, laakiin siyaa fahmaya qofka caaqilka ah. Doqonka waxaa la yidhi usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayana dushiisa ku dhufo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain oo aad moodo maalmihii ugu dambeeyey in aan runtii aan ka maqnay hawada, maadaama temperatureka waddanka uu aad iyo aad u kulula. Waxaan gaduudkaad u jeedaan waa waddankan Britain. Temperatureka aad buu u kulul yahay. Ma aha Britain oo keliya, qaaraddan Yurub waxaa la sheegayaa waddanka Faransiiska ilaa iyo 90 qofood in kuleelkan uu dilay. Qof waliba horta qof waqtigaaga markuu soo gala daqiiqad laguguma darayo, laakiin waxaa la sheegayaa in dadka waayeelada uu runtii kuleelkana uu daran yahay aynu dhimanayaan. Dadka cudurka asmada qaba, dadka wadna xanuunka qaba, dadka hawada ay la digato, dadku waa ay kala wanaagsan yihiin. Dadna waa kaa kana iska soo gataa iska caatada ah lagu shubayo, maxaa la dhahay, barafka. Runtii maasha Allah, waxaan dareemaya qabo kan la-aantiisa. Carruurtan waxaan ku yidhi maanta intii color madow ina maadaama aan u dhashay oo ah qof black an ah, haatan black intaan ka baxa ayaan brown u gudbay. Brown waxaa madowga haddii la sii badiyo brown u noqdaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba markaan qosla ilkeyga cad la arka, laakiinse waa kuleelka oo maqaarka gubaya. Kuleelkaas baan ayaa jiro. Wasaaradda caafimaadka waddankan Britain waxa ay ka codsatay dadka reerahooda dad xanuunsan ay ku jiraan in xilliga kuleelka aadka u ba'an uu jiro aysan dibadda aysan geynin. Xitaa haatan waxaana la cuni karin raashinkii cuslaa ayaan la cuni karin. Gawaarida qaarkood nooca elektrikada ayaa qaar ka mid ah maanta waxa ay soo qorayaan, screenka u soo qoraya in bateriga gaarigaas uu aad iyo aad u kulul yahay. Gaari aan wato oo nooca hybridka loo yaqaano oo batroolka iyo bayteriga loo isticmaalo ayaa maanta saacadda markay ahayd 1 o'clock, anigoo car parking ku jiro oo gaariga markaasi dhanka bayteriga isticmaalaya, wuxuu ii soo qoray in bayteriga gaarigayga uu overheat uu noqday. Taayarada baabuurka aan subax markaan dhaqaajinayay 39 iyo wada ahaa ayaa duhurnimada maanta waxa ay gaareen ilaa iyo 44 degree, 44 taayarada lagu shubo, sorry. Daad micnihiisu inuu yahay in pressureka taayarada baabuurka uu aad aad u buuxsamo. Haddii laga yaabo in speed zaa'id gaariga markaa xilligaas aad ku wado, taayirka inuu kaa qarxo, haddii taayirka uu yahay noocyada markaasi yara duqoobay. Marka xaaladda weatherka waddankan Britain heerkaas ayuu maraya. Fanka ha diminin oo caruurta habeenka qof waliba mid yar oo noocaan oo kale intaad usoo gado, baraf intaad ugu shubta, qolka u dhex dhig. Waa ay kala duduwan yihiin, waa ay kala price fiican yihiin. Noocan waa nooca ugu raqiisan ee suuqa ku jira. Isagaana waxaad moodaa inuu wax weyn ii tiray, waa dareemaysaa horteeda. Noocan waxa weeye runtii guriga drygu ka saarayaa, qaboob ayuu gelinayaa. Markastan haddaa baraf aad ku darto, maasha Allah ayuu sii noqonaya.
Marka fadlan caruurta da'da yar, aadka u yaryar, marwaxad inaad u hesho, dariishadaha inaad furtaan, sidoo kale in daahyada aanan la furin xilliga subaxi ilaa iyo qoraxda marka ay dhanka miraayadda ay ka wareegayso in aad dariishadaha aad furtaan maaha. Daahiyada yaan la furin, guryaha daaha u xirnaado, waayo kuleylka markuu miraayadda uu kusoo dhaco si toos ayuu guriga gudigiisa markaas u kuleynaya. Waa inay daahyadiina idiin xirnaadaan, nalka unshita, guriga markaasi yaro kuul ayuu ku ahaanaya. Haddaad asma qabto ama dadka wadna xanuunka qaba aad tahay oo xaaladaada laga yaaba inay yaro cuslaanayso, fadlan waxaa weeye waa inaad AC shidataa, biyo badan aad cabtaa, siiba biyaha liima dhanaanta marka ay ku jirto. Waddankan runtii waa la horumaray, fitamiinooyin badan oo waxaa jira biyaha lagu darsado. Marka dadka waxaan u wargelinayaa in markaasi xilliga kuleelaha lagu jiro raashinka kululna caruurta ka dhaafi. Adigaba runtii waxaad raashinka qabowga sida sandwichka oo kale, tuunada lagu darsanayo, ansalaatada, musareelada, jiiska, waxyaabaha markaasi qofka jirkiisana wax u taraya, runtiina culaysna aanu kugu kordhinin, waayo more caloosha ay raashin culus ay gasho, more aad yaro kululaato wey. Laakiinse haddaad sandwich diyaarsato oo ama salad iyo mozzarella aad ku darsato, ansalaato ama jiis, qofka markaas qofku wuxuu jecel yahay, muuska, sidoo kale qarihii aada usoo go'ay, waxaa loo baahanya qofka inuu isticmaalo. Habeenkii xalay anigoo xadiisya dhegaysanaya ayaan waxaan maqlay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam xilliga sidaan oo kale u kulul, oo Carabta waa dhul kululeh, waxay aada u isticmaali jiray timirta iyo qaraha. Waa xadiis. Timirta iyo qaraha xilligan aad aada u muhiim yahay qofka inuu timirna cuno, qarahana u badsado. Dehydrationka jirka aad u soo dejinaya, waayo sokorta ku jirta qaraha dhibaato ma laha, jirka dhibaato ma laha. Timirtana sidoo kale dadka diabeticada qaba oo timirta cuna weydiya, qofka timirta waa cuni karaa xitaa diabetic hadduu qabo. Laakiinse ice creamaa la cunaa, waxyaabahan runta kiimikada lagu soo daraa la cunaa. Cabitaanka haddaad shiidanaysa is okay, waayo suuqyada fruitka aad u tiro badan. Marka dadka waxaan u wacyigelinayaa in maalmahan iyo maalmo fooda nagu soo haya uu kuleelka waddankan Britain uu aad iyo aad u ba'an yahay. Maalinta berita oo Friday ahna 38 degree ama 38 degree Celsius ay noqon doonto. Qolka aan haatan newska idinkaga soo gudbinayo, temperatureka wuxuu ii sheegayaa in qolkan aan ku jiro gudihiisa uu yahay 25 degree Celsius, means aada u kulyahay. Waa ujeedaan, waan cadaamadhe, waa madooba, laakiin haatan brown aan noqday, means madowga intaan dhaafay ayaan more brown aan sii noqday. Yuusan nalka idin been idin sheegin, dhinac kastaa nalka iskaga soo shida, isaga naftiisa kuleelkiisa buu leeyahay. Laakiin sidee doontaba ahaato, fadlan caruurta, waayeelka iyo qof kasta way u fiican tahay in aad health food aad cuntaan, waayo caafimaadkiyaa ku jira. Xilliga aftaarka waxaa noo haray 1 saac iyo 30 daqiiqo, 1 saac iyo 20 daqiiqo, astafurullah, ayaa noo haray. Waxa aynu soomannahay Ashuura maalintii 10aad, maalintii shalay iyo maanta waa la soonnay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan intaba inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Daawadayaal, kitaabadii waynu iibinaynay. Qofkii doonay inuu kitaab uu kusoo darsado wuu nagala soo qayb qaadan karaa oo isaga waqafto. Daawadayaal, sidoo kale laba ceel ayaan gacanta ku hayaa cusub, laba ceel oo cusub. Markaan saan usoo sheego, waa ceelasha soo dhaca loo yaqaano, soo dhacay. Qofkii doonaya ceel in loo qodo ama uu asaga qota ama ehelkiisa u qoda, fadlan fadlan ila soo xiriir. Laba ceel ayaan hayaa. Ceelasha waxay noo marayaan 19 ceel. Labada haatan haddii lagu daro 21 ceel ayuu noo noqonayaa. Arraxma Group 21 ceel, rikoorka waan jebina markan. 21 ceel oo badankooda masaajida gudahooda aan ka qodayno. Marka waxaan kaloo dhisan ma haatan noo socda oo alaabta aan iibsanay, maadaama roob ay jiro, laakiin alaabta aan iibsanay madarasadii aan ugu talagalnay markii ugu horeysay hooyooyin Soomaaliyeed in ay Qur'aanka iyo axkaamta Islaamka ay ku bartaan.
Lagana dhisayo magaalada Markacadey. Sidoo kale habeenkan caawa waxaa la isoo gaarsiiyey madaraso kale oo u baahan toilet. Kheyrku waa uu soo badanaya. Hal baan, laba baan, saddex baan, afar baan, shan baan, waad la socotaan inta masaajid, sideed masaajid oo aan hubno oo Arraxma Group ayaan gacanta ku haynaa, oo ay noo dheer yihiin masaajida kale oo aan dayactirna oo dumayey oo aan dayactirna. Kheyrkaasi wanaagaasi Arraxma Group ayaa iskale. Yaan laga caajisin sadaqada. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Jabka timirta kaga badbaada ololka naarta." Sidoo kale waxa uu yidhi: "Haddaad xanuunsan tahay, isku daaweey sadaqada." Daawadayaal, waxaan soo afjarayaa wararka maadaama xilliga aftaarku uu magaalada London ee foodi ugu soo haya. Xisbiga Laybarka, sida aad la socotaan, hogaamiyahooda xilka ayuu ka tagay, waa uu joojiyey. Laakiinse marka lagu leeyahay xilka waa uu ka tagay, ma ahan sida Soomaaliya oo kale oo leeyahay madaxweynaha waqtigiisii baa dhammaaday, oo saxaafadda laga yaabo dadka wariyaasha iyo dadka kale ama dadka mucaaradka sida wax u dhigaan. Ma aha, saaxiib. Waddanka jidka loogama dhaqaaqayo. Nin maanta jecel gurigiisa albaabkoo furan inuu ka seexdo, saaxiib, ma jiro. Ereyga aad ku dhawaaqaysid la soco, taariikhdu waa ay ku qori doontaa, wariye iyo dadka mucaaradka intaba. Mucaarad noqo, laakiinse waddankaaga mucaarad ha ku noqonin. Shakhsiyadda qofka in aad meel aad ka gasho maaha. Ra-iisul wasaaraha waddankani markuu ku dhawaaqay inuu xilka uu ka degay, qof ilaa haatan ama saxaafad ilaa maanta ku dhawaaqday ma aha ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain laguma dhahay, laakiinse waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaarihii waddanka Britain. Xasan Sheekh Maxamuud alle waxaa la yidhi xilligiisa madaxweynenimada ayaa dhammaaday. Markaasaa raggiyo haweenkiyo dadka mucaaradko, dadka dowladnimada aan jeclayno, dadka hore marka aanan jeclayno dhan waxay ku leeyahay madaxweynihii horeyo saanta ahaa. No, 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 waddanka cidla loogama tagay. Waddanka dowlad buu leeyahay. Ilaa ay qof bedela la helayo, waa in aad ku sharaftaa Ilaahay sharaftu adigu ku siiyey, inaadan hooygaaga aadan dibadda albaabka intaad u furta dabeesha aadan u sii daynaynin. Xoolahaada intaad sii dayso xayawaan kuma aadan sii dayn kartid, soo ma? Xayawaanka cunaya xoolaha waa uu cunaya, geela iyo ariga iyo looda dadka dhaqda intay sii daayaan geedaha hoostooda ma seexdaan, waa ay waardiyeystaan. Waddankana wuxuu u baahan yahay waardiye buu u baahan yahay markay doorasho dhacdo oo la kala baxayas. Laakiinse caadifadda iyo qaladka bulshadeena ka dhex muuqda ma aha mid qurux badan. Haddaan dadka qurba joogga aan nahay, haddii uu yahay qofka qof runtii fahma waxa ay tahay dowladnimada, waxa ay tahay midnimada, waxa ay tahay qarannimada, waxa ay tahay baarlamaanka, waxa uu yahay, waxa uu wasiirka yahay, waxa uu mudanaha yahay, waxa uu yahay, maxaa la ninka local authority-ga haysta uu yahay, runtii lagu qiimeeyo qof waliba jagada loo dhiibay, qof walibana waxa uu ilaalinayaa haykalka dowladnimada waxay tahay. Laakiinse qofkii qurbo ku nool oo runtii 30 sano, 40 sano joog ayaa waxa uu dhaqmayaa qofkii miyiga ka yimid oo runtii waxba aanan garanaynin. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanku waa uu ku sheegay bini aadamku inuusan iska mid uusan ka dhigin. Sidaysan farahan u sinnayn ayaysan bini aadamka aysan u sinnayn. Carruurtaad dhashay mid baa caaqil ah, mid baa aaq ah, mid buu Ilaahay maskax siiyey, mid Ilaahay ma uusan siinin, mid ayuu cilmi Ilaahay siiyey, mid cilmi. Reer kastoo isla dhalateen midaa PhD haysta, midaanan jaamacad ka bixin, midaana xaafid Qur'aan ahayn, mid baa xaafid ah, midaa alifka aanan garanaynin. Bini aadamku waa sida. Markaa dadka Soomaaliyeed keena qaldan yuusan baabi'inin keena wanaagsan. Gabadha la furay yaysan guryaha kale oo aysan wada furfurin, aysan dhihin ninka Soomaaliyeed ma wanaagsana, ragga ha la furo, kaarkaada derbiga gashanay. No, no, that is waxaa waaye waa qalad naga dhacay, waa burburkii nagu dhacay, waa kan ilaa haatan generation cusub oo Soomaali oo qurbaha ku nool runtii ay ku nool yihiin nolol aada u adag. Aabbooyinkooda marka bacbalaaga loo tuuray, hooyadaas haatan bay qoomamaynaysaa, aabbahaasna haatan buu qoomamaynaya. Gabar Soomaaliyeed, qisiyaraa idila wadaaga intaanan wararka Britain u gudbin. Gabar Soomaaliyeed ayaa wiil Soomaaliyeed soo doontay.
Magaalada London ee aan ku noolahay maaha sheeko aan meel kale idinkaga soo minguuriyey. Gabadhii wadaadku wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay muxrim kugu dara ama kaa qaata mas-uuliyadda kaa qaada gabadhii." Gabadhii waxay tiri, "Aniga aabbahay ilama nooleen, aabbahay ilama nooleen, mana raba inaan arko aabbahay." Wadaadku wuxuu yidhi, "Mid soconaysa maaha, aabbinimada ma aysan go'in." Waayo hadda haddii lagu yidhaahdo Deeqo Cumar, Cumar ma goyn kartid, Ilaahay aabbaha u ka dhiga, hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahay, labadaba Cumar waa aabbaha. Waxaa la yidhi, "Gabaryaha dhegaysa, aabbaha waa in la raadiya, mas-uuliyadda aan ka qaadna, aan kugu meherina." Odaygayaa loo tagay. Gabadhii way ogolaatay, akhyaartu way ka ogolaatay. Odaygayaa loo tagay. Waxaa odayahow dhegayso, inantaadi baa la guursanaya, waxaan rabnaa inaad walaayadiis nagu wareejisid. Muxuu yidhi? 3000 oo baan halka hala isoo dhiga, £3000 waa madax furashada. Subxaan Allah, si kastaa dhinacyada loogu galay, waa uu diiday. Wuxuu yidhi, "Aniga gabadheeda waa idin siinaya, laakiinse waa in 3000 oo baan la iisoo shubaa. Markaa saddexdeeda kun oo kaashka gacanta iga saartaan, walaayada wadaadka waan ku wareejinaya." Ceebahaas ayaan ku aragnay UK, noloshaas ayaan ku noolnaa aadka u foosha xun. Waayo odaygana mararka qaarkood waxaan ku khaldannahay, odayaasha waxaan ku khaldannahay, xaajiyad haddaad kala tagtaan maha ubadka in aad markaas enemy aad ka dhigtid, cadow. Xaajiyadda waa kala tagi kartaan. In guur uu dhammaado, uu xili uu dhammaado, Ilaah qur'aankiisa ayuu ku sheegay. Haddaad beenteeda mooleynaysada, Suurat Nisaa dhegayso, aayado badan ayaa jiro guurka ka hadlaya. Haddaad gabadha kala tagtaan, adigana Ilaahay mid kale ha kuu sahlo, inantaasna mid dhaqanayo oo wanaagsan ayaa iska guursan kara, ubadkeeda sharafciisa ha ku guursato, ha ku korsato, laakiinse waa inaad ubadkaasi aad ka warhaysaa. Mise waa beenteeda? Laakiinse marka xaajiyadda la kala tago, ilmuhii buu karbaashaya, cidlow kaga tagaya, cadowtinimo, argudasho. Subxaan Allah, ma qurux ba? Waa dabeecadda xun ee aabbaha Soomaaliyeed lagu arkay. Ilmahaada Ilaah subxaanahu wa tacaala yowmalqiyaama wuu ku weydiin doonaa, ama dhuumataa, ama Hargeysa tagtaa, ama Muqdisho tagtaa, ama Kismaayo tagtaa, ama mid kale aad guursataa, ama 18 jir lagugu daryaa, kuwaad ka tagtay yowmalqiyaama waa lagu weydiinaya, saaxiib. Macalataad ka tagtay lagu weydiinaa oo aad yara aad kala dhuumatay, maxaa lahaa meherkeedii yaraa, waa laydin weydiinaya rago. Waxaa arrintan iga keenay runtii aragtida ragga qaarkood ay qabaan oo ah gabdhaha la guursado, shan ha laga dhalo, toddoba, lix, whatever ay awoodo Ilaahi subxaana wa tacaala uu kaa siiyo. Marka aragto in farihii ay ku socon jirta ay bilowda inay cirbaha ku socoto, yara arthritis ku dhaco, yara dibacdo, wargaariga aad iibsatay ayaa jilcaya markaad muddo wado, aad ogaatay inay gabadhii yara tii hore aysan ahayn, aysan aaminida hore aysan ahayn. Markaasu wuxuu raadsanaya mid yaro 17 jir, 18 ah, tolkaaba ku daray, tolka khaldan. Allahu akbar. Afarana loo baneeyay, afar waa lagu baneeyey, laakiinse waa in mas-uuliyaddii koowaadaba ka bixi weysay. Ma mid labaad ama saddexaad ama afaraad baad goli kartaa? Taadaaba ku haysata. Marka raggaana waa iska hungurweyna, waxaa leenaha tii labaad baan rabnaa iyo tii saddexaad baan hayna. War tarayba xeerada salkeeda waxa kaa hooseeya ayaad soo dhadhamin doontaa dhanaankiisa. Ee ti aad faraha ku soconayso, adigoo faraha ku soconayso markaad guursanaysay, cesho saaxiib, ubadkaadana isha ku hay. Reer UK si gaar ula hadlaya. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska timetable loo sameeyey, halkaasaan kusoo qortay. Afurkaygana soo dhaway, aad baan oomanahay asxaabay. Bisha 9-keeda xisbiga Labourka waa laisku imaanaya, shir weyn ayay qabsanayaan si waddanka cidla aanan looga tegin. Waa Juulaay 9-keeda. 13-keeda mudanayaasha baarlamaanka. Sheekada inaad jamac ka dhigtid maaha, waa wax aad caado ma kaga dhigan ragga qaarkood wey. Waa ka baxay. Bisha 13-keeda iyo 15-keeda iyo 16-keeda, waa Juulaay, waxaa dhici doona gudaha xisbiga Labourka Qofka ay doonayaan, walow wiil dhalinyaro ah oo magaalada Manchester haystay oo aad iyo aad uu ugu cadcad yahay inuu ra-iisul wasaaraha waddankani Britain uu noqon doono. Reer Manchester, ra-iisul wasaare ayaa idiin soo socda. Sideedaba magaalada London aan ku noolahay waxaan la kulmay ilaa iyo 10 ra-iisul wasaare ayaan ku noolaa waddanka in ka badan, waayo 40 sano markaad UK joogto, imise ra-iisul wasaare ayaad la kulantay? Waxaan ku soo gaaray Margaret Thatcher qaybteeda ugu dambeysay. Waxaan ku soo gaaray John Major aan la soo dhammaystay. Kadib Tony Blair ayaan la imid. Waa soo socday ilaa iyo Rishi Sunak, wiilkii maxaa lahaa Indiga ahaa, haatan oo maxaa lahaye Keir Starmer uu haatan xilka ka degay. Haatana oday reer Manchester, wiil dhalinyaro reer Manchester ayaa idiin soo wadnaa. Koley Manchester waa kooxdan taageera. I think inuu ra-iisul wasaare noqon doono oo wanaagsan. Wuxuuna taageeraa kooxda Manchester United. Waa ninka ogolaaday dhulka ama planning permissionka dhulka Manchester, garoonka weyn ee 100,000 ee qofood qaadi doona. Si gaar ah ayaan u taageeraya. Runtii culeysyo badan ayaa hortaaga. Marka bisha 13-keeda, 15-keeda, 16-keeda gudaha xisbiga Labourka, siiba mudanayaasha baarlamaanka oo haatan aad moodo tirada ugu badan, qof ka soo horjeeda ma jiro yarkan Andy loo yaqaano ee ra-iisul wasaaraha noqon doona waddankani. Qof ka soo horjeeda ilaa haatan lama arkin. Guuxa wuxuu u badan yahay inuu ra-iisul wasaare u noqon doono. 17-ka bisha Juulaay waxaa la dooran doonaa maxaa la dhahay mudanaha hogaamiyaha cusub ee xisbiga Labourka. Iyadoonan la dooranin hogaamiyaha cusub ee xisbiga Labourka, ra-iisul wasaare lama dooran karo. Waa constitutionka waddanka. Mudanaha ama qofka haysta xisbiga Labourka ayaa waxa uu noqon kara oo keliya ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Taasi anaga Soomaaliya kuma dhaqanno. In baarlamaanka gudihiisa haatan iyagaa dooranaya, waayo iyaga hore u shaqaystay xisbiga Labourka, iyagaa u shaqaystay in ay ku guulaystaan xukuumadda waddankan. Waxaa su-aal ah marka, ra-iisul wasaaraha hore maxaa xilka ka dejiyey? Waxaa ka dejiyey waxyaabihii uu la soo shirtagay oo anaga aan ka mid ahayn marka aan dooranaynay xisbiga Labourka 2 sano ka hor. Ballamadii uu qaaday waa uu gudan waayey. Maadaama uu gudan waayey ayaa waxaa dhacday in dadka waddankan Britain awood ayay leeyihiin bulshada, codkii ayay kala noqdeen markii xisbiyada waddankan Britain u tartamayeen 7-dii bishii Juun aynu soo dhaafnay local authorityada ama councilorada waddankan, oo xisbiga loo yaqaano Reform ay 1000 in ka badan ay kaga guulaysteen xisbiyada kale. Dadka cabsi baa soo gashay: ma xisbiga xagjirka ayaa runtii ku guulaysan kara ra-iisul wasaarahanimada waddankan Britain? Yes, haddii sida ay Labourka ay ku socdeen ay kusii socdaan. Labourka gudahooda marka ay shireen, daldalooladooda ay arkeen, waxay dhaheen godka waxaa idinka saari kale oo keliya ra-iisul wasaare cusub in waddankan Britain loo sameeyo. Waa uu ka tanaasulay xilkiisa. Waa uu ku dhawaaqay dhowr maalmood ka hor, waxa uu yidhi: "Xilkii waan ka degay." Waa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Laakiin waan ka degay ma ahan inuu gaarigiisa qaato iska guura, ma aha oday la furay oo kale maaha intuu dharkiisa qaato la yirhayo waa inaa Uberkaaga qaadata. Waxa uu ku sugayaa ilaa iyo xisbiga Labourka ay soo doortaan mudane cusub, isla markaasina lagu dhawaaqi doono ra-iisul wasaarenimada waddankan Britain 1-da bisha Sebtembar ee sanadkan 2026-ka. 18-ka bishana, 1-da marka la doorto, isla marka wuxuu u tegi doonaa boqorka waddankan Britain. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, Keir Starmer subaxuu xilka uu ka degayay, subaxnimada waxa u tagay boqorka waddankan Britain, King Charles. Waxa uu u gudbiyey nuqulkii warqadaha in uu xilka dowladnimada uu ka degayo. Waddankani waxaa maamula boqortooyada waddankan Britain. Markuu boqorka ka ogolaaday kadib ayuu saxaafadda soo hor istaagay una sheegay inuu xilkii uu ka degay, laakiinse uu wareejin doono marka xisbiga Labourka ay soo doortaan mudane cusub. 1-da bisha waxaa la wargelin doonaa boqorka waddankan Britain
In waddankan ama xisbiga Labourka ay u ogolaadeen in ninkani u hogaamiyo waddankani. Waa uu saxiixi doonaa, kadib waxa uu ku soo laaban doonaa golaha baarlamaanka isagoo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Britain Sebtembar 1, 18-ka bisha Sebtembar. Daawadayaal, boqorka waddankan Britain waxa uu la hadli doonaa golaha baarlamaanka iyo aqalka odayaasha ee waddankan Britain, isagoo markaasi u gudbin doona howsha uu qaban doono ra-iisul wasaaraha waddankan Britain 12-ka bilood ee markaasi sanadka ilaa iyo Abril next year howsha uu qaban lahaa. Boqorkan wuxuu soo gudbin doonaa wadamada uu booqashada uu ku tegi doono, goobaha uu tegi doono, waxyaabaha isbedelada uu samayn doono. Waxaan isweydiinayaa marka haatan aad moodaa waxyaabaha aadka u qasan ee waddankan Britain inay kamid yihiin oo aan maanta aan runtii isha aan soo mariyey qodobo runtii aad muhiim u ah oo ugu horeeyo dhanka difaaca waddankan Britain. Dhanka difaaca waxaad moodaa inuu aad iyo aad u hooseeyo dhaqaalaha. Sidoo kale dhanka qaxootiga oo runtii la filayo in ay wax weyn ay ka bedelaan xisbiga Labourka. Dhanka welfareka waxaa la doonayaa in ay wax weyn ka bedelaan, waa lacagaha ay dowladda ay dhiibaan ee ceerta loo yaqaano Soomaalida, oo ay dowladda waddankan Britain 333 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay dhiibaan sanad waliba. Waa miisaaniyadda waddanka inta uga badanba waa welfare. Zero ama net zero wax loo yaqaano pollutionka, maadaama hawadii aad iyo aad isku bedelayso, environmentiga. Sidoo kale dowladda waxay aad iyo aad ay kaga hadli doontaa in dadka Britishka ah la shaqogeliyo lana guriysiiyo. Waa halka ay xisbiga Reform ay kaga guulaysteen xisbiyada kale, in qofka muwaadanka ah oo Britishka ah ama British bas ha lagaa dhigo, naturalization ha lagugu keeno British citizenka ama wadanka u dhashay, in shaqada uu number one uu ka ahaado, guryaha la dhiibanaya ee number one ka ahaadaan. Waa halka ay xisbiga Reform ay kaga guulaysteen xisbiyada kale ee wadankan Britain maalin dhoweyd markii ay doorashada ay dhacday. Xisbiga Labourkana haatan waxay doonayaan in qaybtaasi ay ku adkaystaan in shirkadaha waaweyn ee wadankan Britain qofka ay shaqogelinayaan ugu horeyntii in lagu suuqgeliyo qofka inuu British ahaadaa, cilmigii sirkaas uu lahaadaa, inay sidaas wax ay ku qaadan karaan. Meesha haatan agency la tago, qofkii la doonaya ama Yurub ka yimaado uu markaas shaqada uu sidaas uu ka helo. Arrintaas waxay doonayaan in ay dowladda waddankan Britain waxay ka bedelaan. Waxaa jira guux ku saabsan in la yara dibciyo arrinta Brexitka ee ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, laakiinse waxa uu sheegay arrintan inay hortaagan tahay constitutionka waddankan Britain, oo ah in marka sharci lagu dhawaaqo 10 sano aanan la taaban karin sharciga waddankan Britain, siiba dhanka ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, oo waddankan Britain waxa ay ku qasban yihiin 10 sano kadib in ay ka hadlaan waayo in markaasi reform ama la sameeyo referendum kale. Arrintaas waxa uu rabaa in uu yara taataabto. Crimeka waxa ugu badan tuugada dukaamada wax ka xada, in waddankan wax laga qabto, ciidamada booliska la badiyo. Economy, in dhaqaalaha la kordhiyo, siday doontaba ahaato, inay dowladda ay kordhiso arrimaha dhaqaalaha ee waddankan Britain, small businesska la saacido. Qodobadaas oo runtii aad aad muhiim ah oo la sheegayo in ay tray ugu jiraan ama boorsadiisa uu ku wato in uu wax weyn uu ka bedelo. Daawadayaal, wararkeena habeenada soo socda aad buu xiiso badnaan doonaa. Maalmihii ugu dambeeyey runtii wararka waan eegayay, kuleel ba'an baa jiray, yara culaysna uu haystay oo dhanka waa iska yara kuleelaha marka la gaar qofka markuu wadna xanuun u hayo waa garan kartaan. Runtii xaaladda caadi ma ahayn. Alxamdulilah, runtii aad ahaad u fiicana. Ducada waa dhankeena mar waliba. Caafimaadka kan ugu weyn wuxuu ka yimaadaa ducada. Ducada aniga iyo dhammaan inta xanuunsanaysaa loo duceeya. Daawadayaal, peace and love, peace and unity, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دورد.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaynu ku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Asli General Trading oo ku soo canbaxday Perfect Moroccan Soap ay haatan idin keeneen productyo kala duwan oo ay markaas ugu horayso saliidaha timaha la marsado. Haddii timahaada ay yara gurmayna, saliidahan ayaad u baahan tahay. Maxaana ka mid ah?
Rosemary oil, Batana oil, Brahma Buti oil that has 41 herb, and also hot oil creams, avocado, olive oil, aloe vera, garlic, and papaya.
Wax dhaaxaad walwasho walaac uu ku dilowday, adduunkan welwel iyo walaac kama dhammaado. Wejigii aad ku dhalatiyo madmadow ma kaa muuqdaan? Timihii oo ku yara gurmay, salaxyo aad toobi moodo, bidaari hadday ku dilootay, aflaaqna uu ku haleelay, timihiina ay yara gurmayaan, jawaab ayaynu ku haynaa. Shirkadda Asli General Trading waxay idiin keeneen saliidahaasi iyo productyadaasi kala duwan. Asxaabay, anigu tijaabiyey, asxaabay, anigu tijaabiye, idinkana ila tijaabiya. Bidaari sibiq bay kugu gashaa hadday timaha kaa yara gurmayaan, aflaaq uu ku haleelay. Fadlan la soo xiriir shirkadda Asli General Trading iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Asli General Trading.